فتجمع فهو إلى أرواحها، كان الإقبال عليها مقتصرا على الصغار.
Waxaan rabnaa marka in nataa'ij malmuusa la helo, sida hadda uu Doctor Cabdilbaari jazahu Allah khayr uu sheegay in ilaa 60 masjid ayaa laga hirgeliyey. Waxaan rabnaa insha Allah bacda fatra Soomaaliya meeqa masaajida ku yaal? Soo aad ma badna. Taniyo tuulooyinka iyo baadiyaha markasta haddii lagu daro, soo aad ma badna inay meel walba ay ka hirgasho.
رئيس الجمهورية للقرآن الكريم oo asaga uu ishraafo, yani dadka bulshada wax walba way samaysanaysa, laakiin hogaanka ma gaarsiisay halkaas. Waa nooc ka mid ah marka horumarka. Marka bulshadu waa Alqur'aan, laakiin waxaa la rabaa xamlada ololahan haldoornimada Qur-aanka wuxuu ka dhigan yahay war heer baan joognaa, laakiin ka fiican baan gaari karnaa, wax badan baa inaga dhimanay, hala dhamaystiro dhammaanna, ha la isla xilqaamo, aana ka shaqayno. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Qur-aanka waa mubaarak, barakadaasna ruux walba inta uu ka dhigto wax kasta oo san inta adiga barakada Qur-aanka aad ka dhigato ood soo dhawaysato, adaa badsan kara, adaa yaraysan kara, ayay kuu jirtaa. Wixii Qur-aan ku saabsan aniga waxaan Sheekh Cabdishiid baa iga dambeeya, oo aad u sii geli maaye, laakiin intaasaan ku kaaftoomaya. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaam sufuufta istaaga barakallah. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول.
استووا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى، إنه على كل شيء قدير.
يعيد صداك تاليا متمثلا، بذلت لوجه الله عمرك خادما لآياته حتى ابتغيت المؤملا، سكبت على الأسماع سحر تلاوة تهيج دمعا في العيون تسيلا، وأقمت للألفاظ ميزان عدلها، فأضحى لك الإتقان بابا مقفلا. Albaabkaas wuxuu ka xiran yahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo labada doctor.
Walaalayaal, xamlada Khayrukum Ilaahay idinkii waxay daweynaysaa ruux waliba oo mas-uuliyad haya, murabbiya, waalida, talada gacantiisa ku jirta. Hadduu tooso madaxa, haddii uu tooso majahana waa toosaya. Xamla Khayrukum waxay xoogga saaraysaa waalidka, waalidiinta, hooyooyinka, awowayaasha, cid waliba mas-uuliyad hayda oo saameyn leh. Haddii khayrka ay ayada gaarto, waxaan shaki ku jirin ilmihiisana khayrkaa inuu kusii baraaro kuna sugnaanayo. Laakiin waalid ka qatan khayrka, ilmihii xaalkooda ma sugnaan karo. Walaalayaal, mashruuca Khayrukum khayr badan baa laga helayaa, guryaha ku xasilaya. Waad ogtiin qoysaska khilaaf badan baa jira, furiin badan baa jira, madaxa la.
Go'an tahay Qur-aanka inuu barto, dadkana baro, wuu bari karaa.
لا تتحركوا من أماكنكم. Booskaada ka soo dhaqaaq dhalinyarada.
ولا تنس حظك من القرآن الكريم. إنما.